Dowladda Ciraaq ayaa dalkeeda ka caydhisay danjirihii Sweden u fadhiyay Baghdad, tallaabadaas oo ah mid ay ku gudbinayso fariin ay uga cabanayso fal qorshaysan oo lagu rabo in lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka gudaha magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Wakaaladda wararka ee Ciraaq oo soo xiganaysa bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda ayay ku warantay in xukuumadda Baghdad ay sidoo kale u yeedhay danjirihii u fadhiyay Sweden. Deedbaxyaal ka soo horjeeda Islaamka oo uu ku jiro nin muhaajir ah oo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaq ayay ciidanka booliska Sweden u oggolaadeen in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubi karo bannaanka hore ee safaaradda Ciraaq ee magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Ninkan Ciraaqiga ayaa bishii Juun kitaabka Qur-aanka ku horgubay masaajid ku yaala caasimadda Sweden. Dhanka kale, deedbaxyaal ka caraysan ficilka lagu gubay laguna xaydxaydanayo in mar kale lagu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa Khamiistii ka dhacay safaaradda Sweden ee magaalada Baghdad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah soo gaadhin howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta Sweden ee ku sugan magaalada Baghdad ee caasimadda dalka Ciraaq. Ridwaan Saleban Carab,